Dowladda Malaysia ayaa qayb yar oo ka mid ah askarteeda waxay u diri doontaa Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlaha gurmadka shacabka Soomaaliyeed looga gargaarayo abaarta. Wasiirka difaaca Malaysia ayaa tilmaamay in ciidanku haatan uu ku sugan yahay Riyaad dalka Sacuudiga, loona diri doono Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka Malaysia Hishammuddin waxa uu yidhi: "Go'aanka ah in ciidamo loo diro Soomaaliya waxa uu yimid kadib markaan la kulmay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Cumar Carte Qaalib." Wasiirka wuu sii hadlay. Cumar waxa uu wasaaradda daryeelka Malaysia ka codsaday in Soomaaliya ay ka saacidaan cuntada, dawada iyo dhakhaatiirta. Hashmudiin ayaa warfidiyeenada u sheegay in codsigii ka yimid Soomaaliya ay fiiro gaara siiyeen, ayna golaha wasiirada Malaysia ay ansixiyeen shalay oo Jimco ahayd. Gurmadka Soomaaliya loo diray waxaa la socda saddex sargaal iyo 17 ciidamada qalabka sida oo qaabilsan daweynta. Waxaa hadaladiisa kale oo ka mid ahaa: xubnaha u socda Soomaaliya waxay sitaan cunto iyo dawo, waxayna isticmaali doonaan diyaaradaha nooca loo yaqaano Hercules C-130. Ciidamada loo dirayo Soomaaliya oo haatan ku sugan Sacuudiga waa koox loo doortay, waxayna hadda ka hor ka howlgaleen dalka Yemen oo ay kasoo badbaadiyeen shicib u dhashay dalka Malaysia oo Yemen ku sugnaa. Sidoo kale dowladda Malaysia waxay raadinaysaa sidii dowladaha Carabta sida Sacuudiga, Baxrayn, Qatar iyo wadamada Aasiyaha dhaca ay u saacidi lahaayeen Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka difaaca dalka Malaysia.